Waxa ay dhalan tahay 7 maalin hooye Xamdi, iyadoo wadata gabadheeda yar, waxa ay u soo xaadirtay ka qaybgalka imtixaan loogu tartamayo 3000 oo macallin oo ay qaadanayso dowladda Soomaaliya. Inay umul tahayna kama aysan baajin go'aankeeda geesinimada leh oo saaka ayay ka soo dhex muuqatay mid ka mid a goobihii imtixaanka lagu qaadayey. Arrinta kale ee mudnaanta leh ayaa ah in iyada iyo xaajigeeda Maxamed Cabdiba ay yihiin macallimiin, imtixaankana ay wadajir ugu fadhiisteen. Xamdi Maxamed Xuseen oo maanta aad aragteen akhbaarteeda ayaa samaysay tillaabo naadir ah oo ay yar tahay in qof walba uu ku dhiirado, waxaana tillaabada Xamdi ay qaaday ay tahay tillaabo dhiirigelin iyo bogaadin ah oo qof walba tusaale u ah.
Waxaan ahay maamo Soomaaliyeed ah oo aada u jecel macalinimada. Maantana waxaan soo aaday inaan u galo, u tartamo imtixaan macalinimo ah. Marka Soomaali waxaan leeyahay alaysoo wada duceeyo, imtixaanka Ilaahay ay fududeeyo. 3 sana ku guda jiro, min gabadheeda curadka ah ilaa iyo saddex cunug aan ka dhala macalina ahaa.
Waayahay, meeqa beriya hadda nuunahan uu dhalan yahay?
7 maalin uu dhalan yahay cunugan, weli uma ku jirna imtixaanna maanta usoo fariisan, maanta 7 ah intuu dhalan yahay.
Waa gartay. Dareen noocee ah ayay kuu muujinaysaa marka xaaladdan maanta adoo 7 beri dhalan inaad imtixaan u fadhiisato?
Aad aan ugu faraxsanahay, dareenkeygana aad ugu kacsan yahay inaan imtixaan dowladda aan u galo. Marka hore waxaan mahadcelinaa waalidiinteeda iyo weligood igu dhiirigelin jiray inaan wax barto, aan macalin noqdo. Haddana imtixaankan waxaa igu dhiirigeliyay odagayga Maxamed Cabdi, isigaana igu dhiirigeliyay.
Dadka laga yaabo in xaaladaadoo kale ay ku jiraan, waxna ay barteen, laga yaabo fursado ay imtixaan ugu galaan inay helaan, haddana aan ku dhiirin karin, maxaa fariina u diraysaa?
Waxaan leeyahay dadka, caruur haddaa la dhala ma ahan in guri la fariisto. Aad ay u fiican tahay in la shaqaysto. Ilmaha soo la haysto waa la shaqaysan karaa. Marka Soomaalida, walaalahay Soomaalida, waxaan leeyahay shaqada waa mid aada u muhiimsan in aad macalin noqoto oo dadka walaalahaada waxaa soo baratay aad barto. Marka waxaan idin leeyahay dadaala idinkana.
Maxamed Cabdi oo ah xaajiga Xamdi waxa uu inooga warramay go'aankan qoysahaan ay qaateen. Adiga iyo xaajiyadaada saakay imtixaankii baad u wada fadhiisateen, dareen noocee ayay muujinaysaa?
Maasha Allah, Universal waa idinka mahad celinaa yani wareysiga aad ila yeelateen anigii xaajiyadeeda Xamdi Maxamed Xuseen. Dabcan imtixaanka maanta aan u fariisanay, dabcan waxaa waaye waa imtixaan dareen weyn nagu hayo annaga bahda waxuu ahay waxbarashada mar kastaba aan ku jirnaa. Marka yani aad iyo aad waxaan rajaynaynaa inaan imtixaankaasi aan ku guuleysan doonaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Annaga xaggeena isku day ayaan kaga samaynay, isku dayga ayaan samaynay, kulle natiijadana wasaaradda u deynayna insha Allah.
Waayahay, xaajiyaddu waa umul dabcan saan aragnay. Dadka waxaa laga yaabaa in kala aragti ay aaminsan yihiin, bal dadka laga yaabo qofka iyadoo umula oo xaaji uu jooga inaysan shaqadan qaban karin, maxaa leedahay?
Dabcan horta qof kasta macnaha waxay ku xiran tahay sida asaga uu wax uu aaminsan yahay iyo ay ku xiran tahay mar kastaba. Dabcan haddeer maadaama iyadana xaaladaas ay ku jirto oo hadda umulna ay tahay sax, laakiin jaaniskana jaanis mar kale uu soo noqon u yahay, hadda taagan u yahay, ayaa nagu qasabtay lafteena inaan xaaladan maanta aan saas aan u sameyno.
Maxamed Iida, Universal TV, Muqdisho.